Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed ayaa munaasabad dhiirigelin ah waxa ay u sameeyeen haweenka ku jira ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waa munaasabad lagu dhiirigelinayo haweenka ciidamada qalabka sida ku jira qeybahooda kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahayd taageerada ay wadaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonayo in isbeddel dhanka amniga laga dareemo caasimadda. Waxaa munaasabadaasi ku sugnaa haweenka ku jira ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Inta munaasabadda ay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey hadallo dhiirigelina, kuwaasoo lagu dhiirigelinaya haweenka ku jira ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga.
Haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin amniga waa u jeedaan. Dalkeennii sida uu usii maaragtay amnigiisa usii xumaanayo. Gabdhaha qalabka sida aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waan ognahay maalin walbeetaba inaad u taagan tihiin waddankaani. Waan ka warqabnaa. Gabadha Soomaaliyeed haddii ay maanta jidka taagnaan lahayd, bajaajna lama dileen, dhibaatana ma dhacdeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ognahay waxa keliya ay qabtaan habeenadan. Sida ugu badan amniga waxaa qabta gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan marna aan maxay ahaayeeto marna aan shakal geli karin gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta qaranka.
Waxaan iskugu nimi kaalintii aan ku lahayn dalka inaan maanta ka wada hadalno oon caddayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ama ciidan ha ahaadaan ama ururka qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan, dalka kaalintii aan ku lahayn, maadaama uu yahay haweenku lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, maadaamaan nahay arkayno dhibaatada maalin walba ku dhacaysa hooyada Soomaaliyeed.
Ciidanka fadhi nooma yaalo, howl badan baa noo taala. Baryahan dambe magaaladeen waxa ka dhacay waa maqlaysaan. Waxaasoo dhan waxa ridaayana waa wiilasha anaga aan dhalnay, kuwa noo soo dhaxaaya iyo kuwa aan qaraabada nahay. Sidaa awgeed fadhi nooma yaalo. Waxaan rabnaa inaan ururka haweenka iyo annaga shir muhiim ah yeelano sidii aan waddanka ugu soo rogi lahayn nabadgelyo buuxda.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo munaasabadda soo gebagabaysay ayaa waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga.
Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay muujinaysaa kulankan gabdhaha Soomaaliyeed awoodda ay yeesheen, kartida ay yeesheen iyo meelaha ay gaareen ayay muujinaysaa. Adduunyada waxaa lagu wada shaqaystaa waxa la yidhaahdo mabaadii baa lagu wada shaqeeyaa. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, mabaadiidii aan ku wada shaqayno waxa ay tahay: midda koowaad waa wadaninimo, midda labaad waa daacadnimo, midda saddexaad waa u adeegidda ummadda iyo daafacaadda qarannimada. Mawduuca maanta aan isugu nimiday waa mawduuc horey aan u bilownay, ururka haweenka qaranka ay isku soo dubarideen markay arkeen xaaladda dalka Soomaaliya meesha ay marayso. Waxaan ka bilownay shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.